Waxaan maqlayay sharci baa la jabiyey iyo waxan baa la yeelay iyo sidan baa la yeelay. Sharciga aniga tusaya inaan Cabdikariin kala hadlo nabadgelyada iyo horumarka ummadda ee diidaya inaan Maxamed Cumar Carte la fadhiisto oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Anigu ma garanayo caqligaasi meeshuu ka yimi. Waxaan hortiina ka qirayaa haddaad tihiin madaxdii iyo dadkii reer Puntland, hawsha meelaha lala maraya wax allaaliya wax ka jira inaanay jirin. Waa xaaraan weeye, waa wixii madaxda lagu eedayn jiray. Eedaasna dee nin durbaantuntay ilaaq dalbay. Annaga kii noo yimaadee wax naga waraysta wixii jirana waa u sheegaynaa, waxaan jirinna waxaanu leenahay ma jirto. Waxa aad ku hadlaysaan ee lagu hadlaya meelahaan ka maqmaqlayna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka dee madaxweyne Cabdiweli unbaa naga sarreeya dalka. Waxaanu u tagnayna dan bay ahayd. Runtiina 85% ama 90% ku dhow waana lagu hambaliyeeyey. Inta yaraa hadlaysana waxaanu leenahay haddii aad doonaysaan inaanu idin qancinano soo hor fadhiista, annaga idin qancinayne. Waxaana aad mooddaa midhaheedii iyo maxsuulkeedii in la hayo. Xubnaheennii baan hellay, karaamay iyo sharaf baan ka hellay. Ummaddii kale ee xitaa qaarkood qatnaayeen xubnahan loo kordhiyey baa le haddaan Puntland meesha maraynin waxba maanaan heleen. Marka waxaan leeyahay howlaha la sheegsheegaya waxba kama jiraan, haba yaraata hase badnaatee. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa intii aanu maqlayn roobka da'ay, sidii guddoomiyuhu haddeerba u sheegayey.